Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan ayaa kulan ay maanta magaalada Hargeysa ku wada yeesheen kaga wada hadlay cabashooyinka maalmihii u dambeysay kasoo yeedhaysay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay, taasi oo ay kaga cabanayeen deeqdii waxbarasho ee Somaliland ay ka heshay dalkaasi Itoobiya oo aan sanadkan lagu darin dugsiyadaasi.
Halkan ay keeneen ee ugu horreysay keliya wax layga weydiiyey waxay ahayd, aan idiin faahfaahiyaba, iskuuladii privateka waxay ka cabanayaan scholarship la siiyey wasaaradda oo privateka laga qadiyey. Taa iyo taa idinka ka war haysaanay suuqa la wareegayaan waa kala laba. Dacwad midhka keliya ee cabashada keliya ay soo gaadhsiiyeen guurtida wuxuu ahaa iskuul waxbarashadii layna siiyey waana laga qadiyey. Waxbarashadaasi waxay og tihiin weligoodba iyagu way ku dhuuqayeenoo way haysteen. Suudaan baa ay u diraan, Turkigay u diraan, Carabtay u diraan, Masar bay u diraan. 20kii sane ugu dambeeyey scholarship way helayeen. Midh keliya private public ay siiyeen ma jiro. Maxaa loo arki waayo kuwaasi? Markaa waddanka dadka danyarta ah ee aan karin in iskuullada ay tagaan oo Turkiga lacagta laga bixiyo iyo arrintan scholarshipkuna u adeegaysaa. Madaxweynaha qaranka iyaana siyaasaddaasi ku dhaqmaya oo na siiyey annaga amarkaasi, saasaana ku soconaysaa.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan ayaa jawaab ka bixiyey eedeymo uga timi Boqor Cismaan Buurmadow oo ku aadanaa in dowladdu ay baabiinayso goobaha waxbarasho ee gaarka loo leeyahay.
Buurmadow waxbarashada halkuu ka soo gala privatena uma ogi anu inuu private leeyahay uma ogi, wasaaraddana kama shaqeeyo, meel ka soo gala garan maayo. Hadduu shicib ahaan kusoo gelayo oo wadani ahaan kusoo gelayo waa halkeeda, ha ka hadlo, ha soo barto marka hore xeerka qaranka ee waxbarashada iyo xeer nidaamiyaha iyo waxa laysku hayo.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.